Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo dareemayaa kor u kac ku imanaya tirada dadka dawarsada, isla markaana noloshooda oo dhan ku maareeya waxyaabaha ay ka helaan bulshada.
Sanadkiina de waxay noqonaysaa $1,050,000 bay noqonaysaa.
Haddaba Somaliland waa dal Kulmiye kumanaan ruux oo muhaajiriin ah, kuwaasoo ka soo kala jeeda wadamo iyo qoomiyado kala duwan. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa noloshooda ku dabara dawarsi. Qoomiyadda Oromada oo dalka ku soo gala sifooyin kala duwan ayaa ah kuwa ugu badan ee ku nool dawarsiga, waxaana ay nidaamkaasi ku helaan badiba cuntooyinka ay quutaan si maalinla ah iyo huga ay xidhaan.
Iyagu hadday dhuunigii noqoto iyo hadday dharkii noqoto iyo hadday wixii ay xidhanayeen noqoto, dhammaantood waxaas oo dhan way dawarsadaan. Wax lacag ah oo adduun ah oo ay dib inoogu soo celiyaanna ma jirtee. Inta ay sarrifaan oo Etoobiyaan u bedelaan, wax kastaba lacagtaas ha noqoto, ha yaraato habase badnaatee, ayay si toosa waxay ugu diraan dalkoodaasay ugu diraan.
Intaasi uun ma aha, qiyaas ahaan lacago kor u dhaafaya 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku baxa dawarsiga qoomiyadda Oromada oo keliya sannad kasta, marka laga reebo dadyowga kala duwan ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha kale ee dunida oo qaarkood iyaguna ka dawarsada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maxamed Mawlid waxa uu qabaa in lacago tiro badani ay ku baxaan qoomiyadda Oromada iyo nidaamka dawarsigaba.
Haddana haddii laga soo qaado 500 oo qof haddii inay joogaan magaalada Hargeysa, shantaa boqol ee qof ee oo wada dawarsada ah weliba de 50 dukaan ama 50 qof hadday maalintii si toos ah lacag u siiyaan minko shilin ah, dee qofkii wuxuu helayaa maalintii markaa 50,000 oo shilin buu helayaa, oo noqonaysa runtii shanta boqol ee qof waxay helayaan markaa 25 milyan oo shilinka Somaliland ah, oo u dhiganta $2,900 iyo weliba wax ka badan. Haddii lasii eegaan oo bishii la eegana, dee 88,000 oo dollar bay noqonaysaa. Runtii lacag fudud ma aha. Sanadkiina de waxay noqonaysaa $1,050,000 bay noqonaysaa.
Hay-adaha samafalka iyo qaxoontiga ee ka howlgala Somaliland ayaa caawiya qaar badan oo ka mid ah dadkani, balse waxa aan jirin wax kala saaraya dadyowga ay hay-adahaasi gacanta ku hayaan iyo kuwa kale aanay cid u maqnayn. Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo aan wax ka weydiinay xalka arrintani ayaa qaba in la kala saaro dadka u diiwaan gashan hay-adaha iyo kuwa kale si inuun ay u yaraato dhaqaalaha ku baxa dawarsiga.
Sidaynu yaro ognahayna, waxaa jira hay-ado badan oo caawiya oo dhaqaale siiya oo qaxoonti ahaan waa loo qaadaa. Marka bal dadkaasun laba qodob baa muhiima inta badan la sameeyo: in dadkii haddii ay hay-ado iyo cid wax siiso dee la kantaroolo, ID card loo sameeyo, aana inta badan dee waxyaabahan kale dee bulshada suuqaqa iyo meelaha ay jaam garaynayaan dee laga joojiyo. Iyo waxaa kale iyaduna muhiima, maadaama dee taas ay helayaan, ta kale muhiimka waxa weyn in lala socdo arrimihii nabadgelyada.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.